الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Run ahaantii waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo kasoo qaybgalkiinnii miisaanka iyo mugga lahaa doodahan maalmihii lasoo dhaafay iyo dokumentigan dib u eegista dastuurka iyo dhammaystirkiisa quseeyey cutubyada shanaad ilaa iyo cutubka 10aad ah. Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay ka qaybgalkiina. Cutubyadii lasoo dhaafay waxay noqdeen kuwo sharci ah. Sidaan oo kaleeta ayaan uga shaqaynay. Waxaan u gudbinay hay-adaha u xilsaaran federaalka ah, guddiyada dhammaantoodna waxay u gudbiyeen nuquladii ay naga aruuriyeen iyo ra'yi aruurintii ayaga hore ay u sameeyeen oo la isku daray. Waxay u gudbiyeen golaha wakiilada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxayna meel mariyeen shantii cutubee hore. Waxaana hadda meel mari doono, haddii Alla idmo, markii aan dokumentiyadan gudbinno oo aan shaqooyinka halkan aan ku haynay aan dhammaystirno, waxaan u gudbi doonaa guddiyada. Guddiyaduna waxay u gudbi doonaan baarlamaanka marka uu fasaxa ka soo noqdo labadiisa aqal. Sidaas ayayna ku meel mari doonaan sida aan rajo uga qabno. Dalkana wuxuu yeelan doonaa, haddii Alla idmo, sanadkan 2025ka dastuur dhammaystiran, sida aan rajada ka qabno inuu yeesho, oo dalka dastuurkiisa sanadka cusub ee 2025ta in la dhamay doono, taasoo noqon doonto howl taariikhi ah oo u qabsoontay qaranka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo taariikhi noqon doono dadka ka qayb galay hawshaas iyo sida ay doorka ugu yeesheen dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee ugu horeysa dowladda Galmudug. Runtii waxay noqon doontaa hawl taariikhi ah oo jiilalba jiilasha kasii dambeeyo looga sheekay doono. Waxaan idinka hadda aada dokumentiyada aada uga shaqayseen meeshaan waxay noqon doonaan wax arkiifyada qaranka Soomaaliyeed galo oo ilmihiina ay akhrisan doonaan, haddii Alla idmo, ay ogaan doonaan maalin maalmo ka mid ah aabbahay ama hooyaday waxay ka qayb ka ahayd, muxuu ahaaye, dhammaystirkii dastuurka dalkan lagu hagayay in laga saaro kumeelgaar muddo dheer oo dhowr iyo toban sano ah uu ku jiray, taasoo ceeb ku ahayd dadka Soomaaliyeed. Runtii inta garaadka leh ee garatayna aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa dhammaantood ee shaqadan ka shaqaynayso, gacantana kula jirto. Waxaan rajaynaynaa annagoo wada jirno in hawshaanu ay dhammaato, haddii Alla idmo. Dowrka shariifka ah ee dadka reer Galmudugna mar kasta uu noqon doono mid muuqdo oo aan qarsanayn. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa dhammaantiin ka qaybgalayaashiina iyo doodihii wacnaa, sidaad uga soo qayb gasheen iyo sidaad u doodeen iyo sidaad aaraa'diina iyo afkaartiina u buuxiseen iyo sida mataqaanaa aada waktiga noola ilaaliseen. Waxaan rabaa inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.